Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Lahu alxamdu fi اlأulى walaakhira walahu alxukmu wailayhi turjacuun. Waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu alayhi wacala aalihi waasxaabihi alanjub الطawaalic aladiina ihtadow bihadyihi wanahajuu nahjah wasalakuu macahu sabiila alikhlaasi walyaqiin. Ama bacd, faأuusiikum wa iyaaya bitaqwa allahi alcadiim. Ayuha alikhwaة alkiraam, cashirka aanu ka hadli doonaa maanta waxaa weeyey udxiyada iyo mashruuceeda, sida loo jideeye, mashruuciyatuhaa. Udxiyadu waa xayawaan nicmooley ah oo la gowracayo, geela, lo'da, ariga, taqaruban ila Allahi loo gowracayo, in Ilaahay loogu dhowaado a la gowracaa maalinta tobanaadka iyo saddexda maalmood oo kale oo ka dambaysa waa la gowrici karaa. Waxaa loo la jideeyey sanadkii labaad ee hijrada ayaa sharciyadeeda ay soo degtay, oo Ilaahay ou yidhi: walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaahi lakum fiiha khayrun. Budna waxaa weeye halaha geela ama geela. Waxaan idinkaaga yeelna buu yidhi Ilaahay geela shacaa'ir, calaamaat diin, diinka calaamayaalkiisaan idinkaaga yeelna. Calaamaatudiin bay ka mid tahay gowricitaanka geela la gowracayo oo carafada laga dhigaayo, iyadoo neefkiiba hal qof ou gowrici karo, todobana ay isku darsan karta, markaa hilibkiisa ay qaybi karaan. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: fasalli lirabbika wanxar. Fasalli, duka Nabi Muxamedow, lirabbika, rabbigaaga u duko, Ilaahay daraaddiis u duko, wanxar, gowrac, dhuunta ka gowrac. Waa meesha ugu dambayso geela halkaa laga gowraco. Halka kale oo daamanka ku dhowna waxaa laga gowracaa xoolaha kale. Axaadiisaa ku soo aroortay ay leedahay Sayid Caaisha, waxaa nabiga laga wariyey inuu yidhi: maa camila aadamiyun min camalin yowma naxri axaba ila Allah min ihraaqi dam, inaha lata'ti yowma alqiyaamati biquruuniha wa ashcaariha wa adfaariha, wa ina dama la yaqacu min Allahi bimakaani qabla an yaqaca min alardi fadiibuu biha nafsa. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maalinta tobanaadkaa ma camal fale bani aadan ma shaqeeyo shaqo ka fadli badan oo Ilaahay ou ka jecel yahay gowracitaanka xoolaha dhiigooda la daadinayo inta la gowraco, xoolaha caraf ahaan loo gowracayo waay, oo taqaruban ila Allahi loo gowracayo, tawsicatan cala alciyaali walfuqaraa'i walmasaakiini loo gowracayo. Wuxuu yidhi neefkii la gowraco qiyaamaha asagoo geesihiisa leh oo tintiisa leh oo cidihiisa leh isu soo taagayaa, dhiiggiisa intuusan dhulka ku dhicina ajirkii baa la qorayaa. Ee xoolo gowraca, saasuu rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Amarkuna waa amru nadbi waay, amrulwujuub ma aha. Xadiis kale wuxuu leeyahay Anas binu Malik, nabiga calayh isalaatu wasalaam laba wan oo cadcad ayuu gowracay oo ku carafaystay, asagoo mar walba midkou gowracana qoorta halka kan lugta ka saaraya, si aysan markaas u rafanaysan u wareegin isagoo tacbaana, inay nafta iyo ka baxda daraaddeeda looga yeelaya. Wayusami wayukabir, bismi illaahi araxmaan iraxiim ama bismi illaahina uu oranayo, waana kibaarsanaya, Allahu akbar uu oranayo, gacantiisuna ku gowracay buur. Hadday dumar tahay waa loo gowracaya, laakiin agtay iska taagaysaa waxa carafaysanaya, raggana asagaa gowracaya. Muslimiintu ijmaac ahaan waxay isugu raacsan yihiin madaahibta iyo culamaa udiinko dhammaan in xoolaha gowracitaankoodu ou sharci yahay, Ilaahayna ou jecel yahay, dhammaanna Islaamku uu isku waafaqsan yahay in la gowrici karo. Waa dhacday war 48-dii inay gowraceen xoolo badan Bakistan oo lo ay ku jirto. Hindi bay markaa dhex deganaayeen. Haddaba islaam badanaa dhex degan, waa ka caroodeen Hindiga lo'da caabudaya. Markaas doofaray ku soo daayeen. Marka dadkii dukanaya dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas ummadda oo ummaddaas ay ku hoobatay, lagu baaba'ay. Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa marka waxay soo jidaysay wixii aan lo'da caabudin dhinac hala marsho, sidii Bakistan oo kale iyo Afghanistan iyo kale. Afghanistan muxuu ahay? Bakistan iyo dowladihii kaloo ka go'ay, Bangaladesh, Afghanistan waxay ka go'da laftirkeeda Bakistan. Markaas Hindi isla wada ahaayeen. Marka dhinacaa la marshay, maxaa yeele xoolihii waa lagu gowracaa, waa la carafaysahaa. Dadka lo'da caabuda ee lugaha dabada ka shuminaya, madaxa ka shuminaya, ee inta dibiga ama saca gacanta u dhaweysta waxau dhahaya waxitar, hadday intii ka xoog badan yihiin, hadday islaamka dhibayaan. Waa yahay, hal neefoo ariga markaa qoys isla degan waa ku filan yahay oo guri degan. Nabiga markuu gowraco wuxuu yihi: "Allahuma taqabal min Muxamedin wa aali Muxamedin wa ummati Muxamedin." Ilaahayow, Muxamedna ka aqbal, ahalkiisana ka aqbal, ummatul Muxamedna ka aqbal, uu rasuulkaa yidhi calayh isalaatu wassalaam. Laakiin maxaa la rabaa ruuxa xoolaha gowracaya? Markay bisha sayg ay timaado, bisha Caraf kow ay timaaday, dhalato, oo axadkii doonayay inuu carafaysto, waa inuusan tintana xiirin, garkana xiirin, cidiyahana xiirin, shaaribkana xiirin. Meel kastoo la xiiro ayaa cidiyahoo la jaro maya, ilaa neefka uu ka gowraco, waxa uu gowracayo uu ka gowraco. Xoolaha waxaa la gowracayaa marka lasoo dukada kadib, ka hor lama gowracayo, lamana quraacanayo. Quraac ma jirto. Waa ruuxii xoolo gowracaya. Soonqaadkaa la quraacdaa marka ciidda ay soonqaadka ay tahay, laakiin ciidda Carafada marka lasoo noqdo lasoo dukado weeye, taasaa la gowracayaa. Markaa gowracdana waa xiirxiiro kartaa, waa cidiya jaro kartaa. Udxiyadu ummaddan waxay u tahay kafaara guday u tahay, dembi dhaafay u tahay. Waxaa la sheegay, culimmada qaarkood ay sheegeen inay tahay inuu rasuulka yihi calayh isalaatu wasalaam: "Cadimuu daxaayaakum fa inahaa madaayaakum cala asiraat." Weyneeya Carafada, xoolaha aad gowracaysiin, xoolo gowraca, sidii ay aakhiro idinkugu noqoto siraadka marka la marayo daabad buruuf ka fiican. Wixii buruuf aakhira ma jiro, dayaaradna ma jirto lagu dalxiisayo. Marka xoolahanaa jiraan, kuwaasaa la gowrici karaa, ayaga weeye. Haddaad ku nadarto inaad xoolo gowracaysana, waajibay kugu tahay. Maxaa rasuulku waxau yihi alayh isalaatu wasalaam: "Man nadara an yudiica Allaha falyutichu, waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsi." Kii ku nadra inuu Ilaahay adeecayo, ama sadaqa ha ahaato ama salaad ha ahaato, wax kasta ha noqotee, ha sameeyo, maxaa yeele waa daacad. Kii macaasi ku nadrana yow samayn. Wallahi yaan ku dhaartay inaan ku dilaayo, inaan baabuurkan ku dardarsiinayo, inaan heer hebel ninka dilaayo, inaan qoladaas layhaayo, waa wallaahi. Soomaalidu waa taqaan waxaas. Marka ha iska daayaano. Haddaad Ilaahay caasayso, iska dhaaf. Xikmada loo jideeyey maxay tahay carafadu? Carafada maxaa loo jideeyey? Diinta Islaamka markuu ugu horeyso waa diin almusaawaat walraxma walmu'aakhaat, in Islaamka uu isu naxariisto, dadka fuqarada iyo masaakiinta loo naxariisto, raxmad la siiyo, la kaalmeeyo, la walaashado, la ballan qaado inaad wax sii hayso aad siiso, inaad wax u doorato oo tiraah waxaan wanaagsan masaakiintan sii hayaa ayaa laga rabaa. Waa tashriif. Marka sakaatulfidri iyo udxiyadu waa iskhilaafsan yihiin. Sakaatulfidri waxaa weeye duhratun lisaa'im, Min allagwi warafath wa ducmatun lilmasaakiin, meelna way isaga midaysan yihiin. Saacimkaa lagu dahiraa taas, hadallada aflagaadada iyo hadallada maalaayacniiga macno aan lahayn. Masaakiintana waxay u tahay raashin bay u tahay, cunimay u tahay, way cunayaan. Wuxuu rasuulka calayh salaatu wasalaam markay tahay Carafa ciidda, uqnuuhum can dawaafi hada alyowm, maalintan inay wareegaan ay dadka maga allaystaan ka celiya dadka ee wax siiya, saasuu yiri, si la farax la iskugula ciido. Taas waxaa weeye sakaatulfidriga ma aha, waa muxuu ahay ciidulfidriga weeye. Marka tan waa ka sinan yihiin iskaalmaynta iyo mu'aakhaadka iyo islaamku inuusan keligii wax cunin, inay iskaalmaystaan maalintaas ee laga farxiyo dadka barakacayaalka, masaakiinta, kuwa isbitaallada ku jira, kuwa xanuunsanaya. Hadda weliba xilligan aan sheegayno maanta caalamka waxaa ka jira cudurro fara badan. Furuq baa soo bilowday oo caalamka ku faafaya, karoonihii baa jira, waa cudurraa isdaba socda. Marka inaan laysu duceeyo oo qof walba islaamku wuxuu yahay ay ogaato, islaamka ay ku dhaqanto, mar walba munaasabadi jirtana la raaco oo la fuliyo. Udxiyadu shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda maxaa kamida waaye? Marka ugu horeyso waa inay ahaato bahiimat lancaam, xoolo, ibil, baqar, ghanam waa inay ahaato. Xoolahaas ayaa la rabaa in la gowraco, ilaahayna la xuso markaad qalayso ayaa la rabaa, ood ilaahayna ku shukriso, oo ilaahay ou yiri: wadkuruu isma allaahi fi ayaami macluumaat calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaami fakuluu minha wa adcimuu albaa'isa alfaqiir. Maalmahaan la og yahay oo maalmaha xoolaha la qalaya ah, tobanaad, 11, 12, bisha Carafada ilaa 13-ka, Ilaah baa idinku arsuqay oo idin siiya, risqi idinkaaga dhigay, cuna, waxna waa cunaysaan, waxna waa sadaqaysanaysaan weeye macnaheeda. Marka waxaa loo baahan yahay xoolahan la qalaayo inaan lagu tacadin. Tacadiga maxaa kamida? Neef irmaana ma la qalaayo, neef rimana ma la qalaayo. Sanooyin bay dhacday iyo kormeer xumo inaan la kormeerin oon cidna ayna eegin xoolaha la qalaayo. Weliba wasaaradda xanaanada xoolaha ayadaa laga rabaa inay tharwa xayawaaniya tarankooda mooyaane baaba'ooda aysan ka shaqayn. Mar baa waxaa dhacday abaartii markii laga soo baxayay in 2000 oo neef 200 ilmo laga soo riday, ilmihiina ay nool yihiin ee eeyaha ay cunayaan. Markaas Carafa maaha taas, tacadi wey, inaan lagu tacadina loo baahan yahay. Marka waa inay ka nabad galaan neefka la qalayo, waa inuu ka nabad galo. Ruuxa qalayana waa inuu muslim ahaado gowracaya, ruuxa xoolaha gowracaya waa inuu muslim ahaado. Neefkaasna waa inuu gaaro da'diisu da' lagu qali karo, waa inuu gaaro. Geel hadduu yahay waa inuu 5 sano gaaro oo ilka ou baxsado, ilka baxsado. Ari hadduu yahay waa inuu 2 sano gaaro. Wan hadduu yahay, wan hadduu yahay waa sanad ayaa la rabaa. Xoolaha shuruuddaas aa la rabaa in lagu qalo. Waa yahay. Shardiga saddexaad waxaa weeye asalaamatu min alcuyuub almaanicati min alijzaa'i, ceebta reebaysa inuusan kuu gudin, inuusan waxba ku tarayn. Hadduu neefka ceeb leeyahay waxba ku tari maayo, nafsadiisa umaad dhaafsiisa mooyaane waxba ma taraayo. Marka waxaa la rabaa inuusan ceeb lahayn. Ceybta Waxaan ku sheegaynaa cashirkan laftirkiisa oo aanu nidhaaho neefka cuyuubtiisa maxay tahay? Neefka cuyuubtiisu maxay tahay? Waa inuusan il ka dhacsanayn, indhaha waa inuu ka dhacsanayn, waa inuusan dhegaha ka wada gurayn, waa inuu hadduu geesa leeyahay geesihiisa ay nabad galaan. Inti afka la gelsho oo cada hadday ka maqan tahay neefkaas gudi ma gudaayo. Xataa haddii inta la gowrac, marka la gowraco lug laga jibiyo, ma gudaayo. Isagoo saliimaha rabaa in la qalo. Waa inuusan cadho qabin, cadhowsan uusan cadhaysnayn, waa inuusan weyd ahayn hilibkiisa ayaa la rabaa. Haddii aanu nidhi ruuxa gowracaya waa inuu muslim ahaado, kaafir kama ansaxayo. Maxaa yeelay qurba waaye, ilaahay loogu dhowaanayo. Gaal maa ilaahay u dhowaanaya? Maya, ma u dhowaanayo. Waa inuu baaliq ahaado ruuxa gowracaya oo xoolaha qalaya oo xoolaha ku carafaysahaya. Kan hilbe hilbayhaya lama rabo, kan hilbaynaya lama rabo. Waa xur inuu ahaado ousan addoon ahayn. Kulli addoon maba jiraa hadda, addoon ilaahay baa la wada yahay, laakiin addoonka lama jiro. Maxaa yeele addoonku wax ma hanto, xilliou jiri jira laakiin xilligan ma aha. Waa inuu mustatiic yahay ou awood u leeyahay. Ruuxa qalaaya waa inuu awood u leeyahay oo uu hana karo maalin iyo habeen waxuu ku noolaa lahay waa inuu haysto. Isagoo wuxuu ku noolaa lahay haysan ma qalaayo markaas. Waa yahay waa inuu muqiim yahay ama musaafir yahay, labadaba waa ka ansaxa. Carafada way ka ansaxaysaa. Hadduu muqiim yahay waaba joogyaa, hadduu musaafir yahay, hadduu xaaji yahay, xaajigu waa musaafir sida badan, waa qalayaa, waa gowracaa, waa carafaysanayaa. Way macnaha ha ka yaabin inaan la yidhaaho musaafir waayo ma ka ansaxayso. Waa dadka xajka tegaya, dad badan baa xoola carafaa ku talagala, qaarna hadyay ku talagalaan. Markaasay dowladda Sacuudiya inta ka faa'iidaystay warshada hilibkii markuu hallaabay yay warshado gelisay. Markaasay warshad markii gelisay isagoo oo muxuu ahaay warsha oo ku jira qascado iyo caalamka u qaybisaa iyo dowladda ay u arkayso inay faqiir tahay. Mararka qaarkood xataa Soomaaliya waa la keenaa. Waa yahay marka waktiga la qalaayo waa waktigee? Waktigee la qalayaa? Waxaa la qalayaa ayaamu tashriiqa saddexda iyo maalinta gowracidda, markaa qoraxadu ay soo baxdo oo xilliga salaatul udxiya la dukalahayoo kale. Xilligaas ayaa waxaa laga rabaa in aad xoolihii markaad soo dukata kabacdi aad qasho ayaa laga rabaa. Ceebihii waan sheegnay oo ceebtaas aan waxba anfacaynin ee thawaab tiraysa ee aysan kuu gudaynin waan sheegnay, waanu ka hadalnay. Haddana waan mar kastaba waan ku celcelinaynaa. Waxaa weeye neefka ee xoolaha ay ka dhaqaaqayaan oo ariga markau la socdo ama geel la socdo tabcaanka ah ma uu gudaayo. Dhegaha kii laga guray ama hal dhig, kii carabka laga gooyey, kii aan soco karin, waxa hilibka waxu dhimaayo oo cuyuub ah muxuu ahay, ma banaana in xoolahaas la gowraco. Xoolaha marka la gowracayo xikmada maxay tahay ama doonista laga doonayo xoolahan noolo waayo? Noolahan maxaa loo gowracaa? Waxaa loo gowracayaa sharci waayo, diinta islaamkaa banaysay sida kawaankaba loogu qalayo, loo hilbaysanayo, hilbaha loo gedayo in la waxeeyo. Laakiin ma la gedayo kan, waa la gowracaa. Waxaa loo gedaa ciyaalkaaga inaad uwaasic maalintaa hilba ay cunaan kow, diriskaaga ou cuno labo, fuqarada iyo masaakiinta ay cunaan, waasic laga dhigo oo islaamka loo waasiciyo raxmad daraaddeeda loo. Hadda xaaladda la joogo waa xaalad abaareed, abaar baa jirta.
Gobollada ay abaarta ka jirto ha loo badiyo hilbaha, meelaha isbitaallada hilbaha ha loo badiyo. Haddaysan hilbahana waa la fiira, waa inuu dhakhtar yidhaaho hilibkaas ma cuni karta ama hilibkaasaad cuni kartaa. Hadday mathalan kasoo kaneecoo kale ay tahay ama dadka cudurro oo dhibaya hilbaha qaarkood in laga ilaaliyo laftirkooda oo dhakhaatiir ay la socoto hilbaha la siinayo dadka ay og tahay. Xoolaha markaa xoolo oo la qali karo inay ahaadaan, ma aha shiliskama dambaysa inuu ahaado, laakiin waxaa waaye inuu ahaado neef hilibkiisa la cuni karo, hilibkiisa uusan soo qurmaynin, hilibkiisa uusan uraynin inuu ahaado ayaa loo baahan yahay. In la isgaarsiiyo hilbaha barakacayaasha ugu daran, askaraha xaq waxay u leeyihiin in iyaga loo badiyo. Sababta waxaa weeye waa taagan yihiin iyaga, muraabidiin waaye, cadow way hor taagan yihiin. Marka waa inay hilib ay cunaan ay helaan oo loo badsho. Waxay maaragtay hay'ada ah, hay'adaha oo xoolaha inay Carafo gowracaan doonaya hala xiriiraano laba hay'adood, laba qaybood: wasaaradda xanaanada xoolaha oo xoolaha fiirinaysa inay riman yihiin, inay irmaan yihiin eegaysa, Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta oo xoolaha sida loo gowracayo eegaysa inuu neefka gowracan yahay in kale, oo eegaysa shuruudahan aan hadda sheegayno iyo cuyuubta neefka tiisaa, ina neefka cuyuub ka saliim yahay, uusan neef ceebaysan uusan ahayn. Xataa haddii aan hay'ad ahayn ee adiga gurigaaga aad ku qalayso, waa in dad dabxiga yaqaan, gowracitaanka yaqaan, dad yaqaana muxuu ahaay neefka inuu Carafo geli karo inuusan geli karin, waa inuu kula jiraa oo aad ogaataa. Waa in haddaad rag tahay adiga aad gowracataa, Ilaahayna aad xustaa, aad takbiirsataa ayaa lagaa rabaa. Intaas ayaa lagaa rabaa, la rabaa in lagu dhaqmo oo lagu carafaysto. Midda kale oo aan doonayno inaan dadka u sheegno, soom maalinta Carafada waa maalinta sagaalaadka, waa la soomaa. Hadday jimca ku aaddo, jimcay ku soo aaday ee maalin kale in lagu daro ayuu u baahan yahay ma la dhahaayo, maxaa yeele munaasabad waay, sideeda lagu soomayaa. Waxaa rasuulku waa la su'aalay can sawmi yowmi Carafataa la su'aalay, markaasuu yukafiru sanata almaadiyata walbaaqiyata, sanadkii tegey iyo sanadkan lagu jiraba dembi dhaafow kuu yahay ayuu yiri rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Hadday jimca kusoo aaddo waa la soomaa. Qaar baa la ordaaya in khamiis lagu daro. Khamiis ewelba sunnay ahayd, sunanimadeedaa lagu soomaya, laakiin ma ansaxaysa jumcadii aan ansaxayn. Marka la leeyahay jumcada marka la rabo in maalinka lagu daro waa maalin aan munaasabaad ahayn, maalimaha kale oo caadiga way. Haddaba hadday noqoto sabti ku soo aado, haddanaba waxaan leenahay waa in maalin kale lagu daro, maalin kale in lagu daro, maalin kale ma lagu daraayo, sidiisaa lagu gowraca. Yahuuddaana caabuda. Axad hadday ku soo aado, ma waxaan leenahay waa in axad lagu soo daro? Axadiba waxaa caabuda ayadana nasaara caabuda, ma lagu darayo, sideedaa lagu soomayaa. Markaa soomu yowmu Carafa sunna waayay, yukafiru sanata almaadiyata waalbaaqiyata iyuu rasuulka yiri. Khaladaadkaasna inaan saa u saxno ayaa waajib nagu eh oon idiin sheegnay. Salaadana muxuu ahaay, dadka Soomaalida dabciya yaqaaniin, markay salaada dukadaan kabahow inta qaato iska tegaa, imaamku waa khudbaynayaa, yaa looga tegaa? Acraab miya? Hadday baadiye tahay ha oo waa suurtowdaa oo xoola ka lumayaano, beer bahalka gelayo, maaragtay geel ou ka baxsahayo, ari ou qof u ilaalisa lahayno, markaas acdaaraa jirta. Laakiin adoo magaaladaadii joogta xaggeed ku ordaysaa? Khudbadaha waa in la dhegaysto, maxaa yeele khudba yaa loo khudbaynaa? Mar cidda loo khudbaynayo waa cidda dukatay, cid kale ma loo khudbaynayo. Waxaa kaloo la rabaa meelaha lagu dukado ragga hadday joogaan inay joogaan, dumarka xataa kuwa Caadada qaba inay soo xaadiraan ee ducada imaamka uu ducaynaya ay aaminsadaan. Waxaan faraynaa oo qolooyinka dadka dushinaya, a'imada, khudabada, inay waddanka u duceeyaan inuusan cudurkaas ausan Ilaahay noo keenin, furuqa oo reer galbeedka iyo Afrikaanka qaarkood baabi'inaya, in waddanka abaarta Alla ka qaado, inay dowladdu noqoto dowlad caadila oo diinta Islaamka, dadka iyo diinta iyo dalka u shaqaynaysa inay iida noqoto. Ilaahay ku hanuunsho, Ilahay ku hanuunshaan leenahay. Arrintaas ayaan ku daba marinayaa maanta, muxuu ahay muxaadaradaydii. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.